Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda iyo dagal kasta. Barnaamijkan waxaad dhegaysan doontaan: Israa'iil ayaa soo riday diyaarad ay iyadu iska leedahay oo milatari, iyo arrintani oo walwal ku abuurtay diyaaradaha rakaabka ee dunida, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa xaqiijiyey nidaamka difaaca ee Iron Dome oo si qalada u soo riday diyaarad Israa'iil leedahay oo aan duuliyo wadin, xilli ay dhowaan xiisad colaadeed ay kala dhexaysay Falastiiniyiinta marinka Gaza. Soo rididda diyaaraddani oo lagu magacaabo Elbit Skylark ee aan cidi wadin ayaa lagu waramayaa inay walaac weyn ku abuurtay saraakiisha Israa'iil, kuwa oo ka walwalsan waxa ay uga dhigan tahay mustaqbalka, halkaa oo tiro badan oo drones ah iyo diyaaradaha rakaabka iyo kuwa saaxiibadoodaba ay ku duulayaan, taas oo walaac kusii xoojinaysa Israa'iil inay ka baraan degto diyaaradaha aanan cidi wadin, xataa haddii ay yihiin kuwo cadow ku ah. Jariiradda Israa'iil ee Haaretz ayaa markii ugu horreysay waxay warisay toogashada shilkani, taas oo ciidamada IDF ay markii dambe ay qirteen. Mana cadda goorta ay dhacdadu dhacday iyo inta drone ee guud ahaan nidaamyada difaaca ee droniska ay laga yaabo inay burburiyeen. Afhayeenka IDF ayaa sheegay, iyadoo qayb ka ah dagaalka ka socda Gaza iyo qayb ka mid ah difaaca cirka ee dalka, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano IDF Skylark ayaa waxaa ku dhacay nidaamka Iron Dome. Dhacdadaas baaritaan ayaa ku socda. Toogashada diyaaradda droniska ah ee Israa'iil ayaa shaki gelinaya in ciidanka difaaca Israa'iil ee IDF ay si ku filan ugu diyaarsan yihiin, islamarkaana ay u leeyihiin awoodda lagama maarmaanka u ah in dagaal dheer ay ku qaadaan iyadoo aan waxyeelo loo geysan xogagooda. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday 17-kii Mey in nidaamkoodu uu soo riday diyaarad aan duuliye lahayn oo ay lahaayeen kooxaha Xamaas, taas oo keentay in ciidanka Israa'iil ay sheegaan inay ka digtoon yihiin diyaaradaha aan cidi wadin oo cabsi laga qabo in ay ka soo gudbaan xadka Lubnaan ama dhinaca Gaza ama dhinaca Suuriya. Jariiradda Haaretz ayaa sidoo kale waxa ay shaki gelisay in Israa'iil ay ka badan yihiin diyaaradaha iyadu ay leedahay ee ay soo riday diyaaradani dambe, islamarkaana ay jirto diyaarado kale oo ay soo ritay intii dagaalku ay socdeen. Xiisaddii ka bilaabantay Mey 10-keedii ee u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa kordhisay dhibaatooyinka walwalka ee Israa'iil. Ciidanka IDF ee Israa'iil ayaa sheegay in diyaaraddani ay soo rideen loogu talagalay kormeerka guud ee xuduudaha. Diyaaraddan ayaa ah kuwa yaryar oo waxtar badan leh. Israa'iil ayaa soo saarta diyaaradaha Skylark 1, Skylark 2 iyo Skylark 3. Si kasta ha noqotee, siday sheegtay jariiradda Haaretz, tallaabadani Israa'iil ay qaaday ee ay ku soo riday diyaaraddeeda waxa ay nabaraysaa dhacdadu walwalka ay tahay inay qaaday Israa'iil iyo sida ay ula kulmayaan dagaallo dhinacyo badan leh oo isku xidhan maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan, sababtoo ah waxay gebi ahaanba ka baxsan tahay ciidamada IDF ee Israa'iil oo loo diyaariyey sannadihii lasoo dhaafay isku xidhnaanta dagaallo dhinacyo badan leh oo u dhexeeya ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Siday sheegtay Haaretz, toogashada diyaaraddan droniska ayaa shaki gelinaysa IDF sida ay ugu filan yihiin inay u maamulaan ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si kasta ha haatee, intii lagu guda jiray isku horimaadka ee Israa'iil iyo Xamaas, hay-adaha duulimaadka ee ajanabiga ayaa diiday inay ka degaan garoomada diyaaradeed ee Israa'iil, walow ay saraakiisha Israa'iil ay ku dacwoodeen in nidaamka Iron Dome uu awood u leeyahay inuu kala saaro diyaaradaha cadowga iyo kuwa aan halista ahayn, taas oo meesha ka saaraysa hadda sheegashada Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay inay caydhisay kooxo badan oo ka shaqeeya nidaamkooda Iron Dome kadib markii ay si khaldan u maamuleen qoryaha darandooriga u dhaca ee gantaalaha laga rido. Adeega amniga ee Israa'iil ayaa hormuud u ahaa gobolka adeegsiga diyaaradaha aan cidi wadin iyo teknolojiyada diyaaradaha droniska ah oo si xawli ah u kordhayay, oo ay ku jiraan kuwa aan dawliga ahayn. Waxay hadda muujinaysaa hanjabaadaha dhibka ay kala kulmayso Israa'iil iyo sida ay welwelka ugu kordhinayso diyaaradaha rayidka. Taliya ku-xigeenka ee Israa'iil oo magaciisa lagu soo koobay Major Nimrod ayaa u sheegay The Times of Israel. Waxaa hadda jira dhibaatooyin badan iyo cadow badan oo ku dhex jira kuna dhuumanaya shacabka. Isla mar ahaanta, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale noqon doona khilaaf kasta oo sarreeya mustaqbalka, oo ay u badan tahay in Israa'iil ay la kulmi doonto dagaalka mustaqbalka. Intii lagu guda jiray dagaalka socday Gaza 11-ka maalmood, ciidanka difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad bartilmaameed ku ahayd oo ahayd diyaarad hubaysan oo ay leedahay dalka Iiraan meel ku dhow xadka Israa'iil ay la wadaagto Jordan. Netanyahu ayaa ku tilmaamay diyaaraddaasi inay ahayd weerar kaga yimi Iiraan, gaar ahaan dhinaca Suuriya iyo Ciraaq, laakiin ma cadda in Netanyahu uu si gaara ula jeeday ciidamada Iiraan iyo inuu ula jeedo wakiilada Iiraan ee ay taageerto ee Bariga Dhexe oo dhan. Jariiradda Haaretz ayaa tilmaantay in dhacdadani ay muujinayso in Israa'iil, oo ka mid ahayd kuwii ugu horreeyey ee soo saara droniska, aysan samaynin horumarin la taaban karo oo ay isku xidhayso nidaamkeeda si ay u ogaato diyaaradaheeda ama ay u aqoonsato. Isticmaalka sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan xitaa awoodin in awood ay u yeeshaan in ay la qabsadaan nidaamyadooda sida IDF ayaa ka turjumaya kororka cabirka cusub ee arrimahani, waxaana laga yaabaa inay si fudud u soo baxdo khasaarahan oo kale howlgallada mustaqbalka. Waxaa laga soo xigtay in laga yaabo in toogashada cusub ee Iron Dome ee droniskooda ay siin doonto saraakiisha IDF hakad inay geliyaan howlgalladooda ee droniska, taas oo iyadana welwel kale ku ah Israa'iil. Balse Israa'iil kuma filna joojintu inay xal noqon doonto. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza wuxuu culays weyn saaray baytariyada Iron Dome ee Israa'iil, isagoo muujiyey caqabadaha weerarada isdabajoogga ah ee ay ku hayaan diyaaradaha aan cidi wadin. Jariiradda Israa'iil ayaa sheegtay waddamo kale oo kala duwan ayaan shaki ku jirin in il gaara ay ku hayaan dhacdadani iyo sidoo kale dadaalada ballaadhan ee laga hortegayo halista sii kordhaysa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo loo malaynayo inay u badan tahay inay cirka isku sii shareerto mustaqbalka goobaha dagaalka.